Haddaa waxaa koobi daa kuu jeedaa naga dul samaysanaysaan.
May, caadi wey, fiiri day. Aniga agteeda joogto, feel free, Yasmiin. Awaniyo inaad dareento gabar waxa weeye aar dhinac fadhida.
Haye.
Hadalka la koobiyeynayo waa maxay?
Maya, aniga hadalna ma koobiyeyno, iska hadalna uma hadalno. Masalan kasoo qabo gabar oo masalan yani kasoo jeeda meesha kasoo jeeda, qofkii aan shaqansan hal mar ka helin, aragtida koowaad arkane, way adagtahay sidii looga reebo marka dhibaatada jirta.
Yacni gabar gaal jecla qofkii arka meel kale eegi maayo.
Waad iga raysa, khalaas waay, waan ka hayay.
Gabadha gaal jecel waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dun leh, waa gabar diin leh, waa gabar. Aniga inaan ku ammaano dhib uma arkee. Marka gabadhan adeerta halkan soo ammaanto oo tiraahdo in adeerkayo aqoon badan oo adaan afka kuugu jecelahay, maxaad u kululaanaysaa?
Aniga ma kululaanin hadalkaas attention tiraahda ma kululaanin.
Maxaad u kululaan wey gabadhii lahayd ya Qoqaaga ku salaamayaan. Qoqaaga Puntland, congratulationkaasi 100K Yasminay.
Haa Yaasmin.
Midaan kuu sheegaya. Si fiican oo niyada ii dhegeyso.
Haye.
Aniga gabdhaheenna waa ixtiraamaa si guud.
Maxaad ixtiraamtaa? Kuma maqlo.
Hablaha Soomaaliyeed si guud baan u ixtiraamaa.
Yaa waay?
Iska daa qabaa'ilka Gabooye iyo Raxanweyn iyo Daarood iyo Hawiye iyo Gaaljecel iyo Jareer iyo waanu gabadha muslimka ah baan ixtiraamaa.
Ahama shay gabadha muslimiinta inaa ixtiraamto. Ay in adeer waan salaamay.
Adeertaad falis baa.
Bal fiire jah ilaaw in adeer laahana dhigin meel walba dadka ila socdaan.
Falis waa Wax yar wada naxariis wey. Gaaljecelkaas waxaan ku leeyahay ma kala caraan, kor bay iska wada ilaashadaan. Mid haddaa aragto waa wada arkaysaa.
Ah, haye, ka dhacay dalka hadda Soomaalinimaa ka hadlaynay.
Haddaad gabar ka guursato gaaljecela, 98 eedo aayo habar.
Ciise sare soo xitaa nagama helo.
Waxaan ku idhi horta waa run oo gaaljecelka waa fiirsadeeyo Yasmiine. Marka aad gabarteen gabarteen iyagoo la hoosaa kuu dabayaacayaan arkaa felistaa.
Maasha Allah.
Mararka kale abooyaasina way tidhaahdaa salaantayadu iskuma badna. Laakiin taan waxaan ku weydiiyey, Felis waa single?
Filis hee, leleefka ka daahay, anaa ku hortaagan, maxaa qaldan?
Adigu xiriir ma Adigu xiriir ma
Leleefka qaldan. Aniga xiriira lee, laakiin anaa meesha saaran leleefka ma aragtay ilmo adeeryaalkii aa ku dulmeeraysanaysa naga daa.
Taas waa xaasidnimo, wallaahi waa xaasidnimo.
Asna kaama yeelayso gabar gaal jecel hadduu hal wiil xiriir gabar ka shukaansado, gabar kale ma aqbalayso. Waa dabeecadaan leenahay.
Oo adigu waa soo adiga xaafadaha iyaga ku wareegaya.
Dee xaafadaha maahan, haddii hal mar lagu arko maaragtay khalaas waay, ma ku shukaansanayin anaa ku dhahay. Gabdha maruntay baa mase waa beentay?
Adigu waa soo adiga xaafadaha iyaga ku wareegaya, maxaa xaafadaha ii diiday aniga?
Dee xaafadihiina caadi waa, ani ilma adeertaada waa shukaasan karaa, ceeb maahana, laakiin aniga dhaqankaas ma leeyin.
Bal gaal jecel dhaqankeeda kan cajiibkaan fiiriy.
So hadalkaa soo maahana.
Macnaha Sax, afkay ka tiri, qalbiga kama oran. Yasmiine. Yasmiine.
Hee.
Aduu xiriir baad leedahay, soo maaha?
Haa, weliba ku xumeen adeerka.
Okay, ma xuma. Felis xiriir ma leedahay?
Filisa?
Ah.
In adeerteyda inaan hadda ka faaloodo qaladan u arkaa, sababtoo ah xiriirkeeda xiriir iyada meesha ma saaran ma tahay. Ceeb waaye.
Aniga ii sheegtay Felis, aniga waxay ii sheegtay inaysan xiriir lahayn. Mideeda kaleeto, Sweden reer Sweden baanu isla nahay, luqadda Swedishkana waa isla fahmaynaa.
Haddiiba salaanta gaal islaamka qaadaysa, alxamdulilah dheh.
Midda kale wuxuu soo qoray Yaasmiin iyo Yaasiin waa isqabaan, uur 4 bilood ay leedahay, xan fresh ah kuma laha.
شو اسمه دراجة نخلي هنا عربية.
Muwaalanta adiga ma habaaranta adiga?
Hee hee, kuma maqlin, maxaa waaye habaarka, maxaa ka dhacay?
Qof baa 59 jeer wuxuu soo qoray Yaasmiin uur bay leedahay, Yaasiin bay isqabaan, uur 4 bilood ay leedahay.
Ma aniga uur leh? Yaa intee laku balansaday shima uur qaadane?
Warde waa anaaba yaabay mariya uur ku qaatay.
Ma arkin commentigaas. Yaasmin iyo Yaasiin waa is
Mideeda kale, anigu xaajiyadda markay uurka 4 bilooda leedahay waa xilligaan ugu jeclahay inaan dhinac taagnaadaba.
Midda ha ilaawin gabadh oo Yaasmiin la dhaha haddii la guursanayo yalla khalaas kora karina kigana la gaar yalla Yaasmiin kora Saabiriin kora karina idhigeysa. Aniga ninaan 200 geel ee miiska saaray, ninka gayaankii, ninka in adeerkayga eh boqolaa ka qaadaa. Markuu ninka reerka baxsan yahayna 200 geel, ninaan miiska saaran fardihiis ku imaanin naag uma noqday. Sidee u dhici kartaa arrintaas? Waa arrin aan la qaadan karin fahan.
Horta halkaa bal Yaasmiin qofkaas fariin yar baan u diray. Adiga haddii xaaskaygu ay uur 4 bilooda leedahay.
العربية نقليه هنا. طيب هي kasoo bixi.
Yaasmiin, waxay fariin baan dirayaa Yesu. Aniga gabadhaydu markay uur 4 bilooda leedahay, xaaskaygu muwaalan tahay, sidee baan ugu ogolaanaya inay saacadda maqaaxi fadhido? Sidaa birkintaa aan u haysanayaa.
Waxaas camal waan ka degnaa, waxaas camal waan ka degnaa fooda una.
See baan uga maqnaadaa? Miyaad waalantaadu? War anigu nin romantiga baan ahay oo wada naxariisa oo baareya oo kuwii Qur-aanka macnihiisa ogaa oo ku dayashada rasuulka lahaa baan anu niyow. You mad? Hadda gabadha waxyaabo nin kasto gabdhuhu waxay nin kasta ugu riyoodaan inuu noqdo baad uga sheekayseen, wixiina gacanta kuma hayso wataade naxday. Miyaad waalantihi bisinka yaasi yaa waribaad warniyo raggiina kan Soomaaliyeed. Anugu xataa waxyaabaha nidiin faa'iideyn lahaa oo iga bartayda odhan lahaa waxaa ka mid ah xaasaskiinu markay dhalayaan isbitaalka u raaca. La foosha, la foosha ii, markay tidhaahdo la dhax odagiina waa.
Bengali.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Seelaya ma fiicana?
Bengali, salaam alaikum.
War Bangaale adiga ah waa fiicnahay, fatuusha huna quraxay saatay.
Waa fiicana boowe.
Xaggeed joogtaa?
Xamar.
Caasimadda bilan.
Haa.
Odayga muxuu kuu sheegaya? Aad moodo inuu daalan yahay oo koofiyadda baaba ah ee tamiilka hindida madmadow wataa.
Sheekha saas maxaa ugu gashay?
Bengali. Bengali, soo kac, sheekan ku hay. Bengali, soo kac, Bengali. Bengali na.
Wani odaga Cabdiraxmaan iyo dumarna maxaa kala haysta? War Cabdiraxmaan, waa ku salaamay saaxib.
Waa kaa qaa saaxiib, xaalad ka waran?
Waa fiicnahay Cabdiraxmaan, waxaad u ekaatay Sood Suudaniis baad u ekaatay. Sood Suudaniiskuna midabkoodu waa blue.
Waa suu buluug yahay walaal, see wax yihiin?
Sababta aad buluuga ugu noqotana waxbaad uurka ku haysaa oo sii daa lagaa kari laayay.
Maxaa uur ku haya saaxiib?
Ii war horta, bal xaaladaada caafimaad ka war.
Waa fiican, xaalad ka waran?
Wallahi gallada baad warkaa keen.
Khayr, alxamdulilah, ilaahay galadiis ma ogtahay.
Aniga qalbigayga waa nadiif, qof bini aadan caloosha ugu haya ma jirto.